Ballaaran oo ka kala yimid daafaha caalamka ayaa maanta si diran loogu soo dhoweeyey magaalada Adhicadeeye ee gobolka Sool iyo deegaano badan oo ka tirsan isla gobolka Sool. Ujeedka wafdigan ayaa qayb ka ahaa qabanqaabada shirweyne lagu dooran doono suldaan ay yeelan doonto mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Adhicadeeye. Wafdigan ayaa si diran loogu soo dhoweeyey markii ay soo gaadheen deegaanka Adhicadeeye, iyadoona loo sameeyey qadasharaf. Waxayna sidoo kale wafdigani soo mareen oo soo dhoweyn loogu sameeyey deegaano ay ka mid yihiin Yagoor iyo Guumeys. Wafdigan ayaa isugu jira cuqaal, qurbajoog, xildhibaano, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi. Qaar ka mid ah cuqaasha degmada Adhicadeeye ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshaha wufuuddan ayna soo dhoweynayaan.
Waxaa sharaf weyn maanta noo ah inaannu ku soo dhoweynay magaaladan Adhi Caddeeye oo ka dhici doono shirweyne beesha reer Fiqishini ay leedahay oo loogu samaynayo suldaan. Wafdi ballaadhan oo ka kala timi caalamka daafihiisa, wafdigaas oo isugu jira madax, ganacsato, odayaal dhaqameed, culimo iyo dhammaan qaybaha bulshada, ururka dhalinyarada iyo dhammaan qaybaha bulshada weynta beesha reer Fiqishini.
Kan waxaanu ku soo dhowaynaynaa wafdi ballaadhan oo ka timi dunida daafaheeda, dalka iyo dabaddaba ka timi, meel kasta oo adduunka ah way ka yimaadeen. Wafdi ballaadhan weeye. Wafdidaasi waa wafdi u socota caana kushubka garaadka beesha reer Fiqishini u socota. Waa ku soo dhowaynaynaa.
Waxaannu soo dhoweynay mudanayaasha wafuudda qaaradaha adduunka ka kala timi, tawaasoo u socday dhismaha suldaanka. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inay beesha Fiqishini cid kasta soo dhoweynayso gacmo furan.
Qaar ka mid ah wafdigan warbaahinta la hadlay soo dhoweyn kadib ayaa sheegay in ujeedka socdaalkoodu uu yahay ka qaybgalka qabanqaabada shirweyne dhowaan ka dhici doona magaalada Adhicadeeye ee gobolka Sool.
Magacay waa Cabdilaahi Cabsiye, waxaan ahay wafdida la soo dhowaynayo anigoo sadcaalkaygii hore ka yimi Maraykan. Waxaan idinka hambalyaynayaa intaannu deris soo marray iyo idinkaannu idiin nibaba sida kalgacal kale ee hambalyada leh ee noo caymaha nooga ku soo dhoweeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa ujeeddadeenna xalaasha ah ee xalaasha ah ee nabadoonka ah ee isimka aynu ku dooranayno ee derisku inoo ka raalli yahay inaynu guul ka gaadhna Ilaahay ka baryaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahad celinaynaa reer Yagoori, rag iyo dumarba, carruur iyo waayeelba, sida fiican ay noogu soo dhoweeyeen safarka yaga, kaasoo aanu u soconno Adhi Caddeeye si aannu arrimo badan oo dhaqanka aanu uga hawlgallo.
Shirkan oo la yidhaahdo Adhi Caddeeye 1, waxaannu ugu magac darray Adhi Caddeeye 1. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa wafdiga ka imanaya daafaha magaalada iyo daafaha dalka iyo daafaha debedda, dal iyo debed. Waa shir nabadgelyo, waa shir beesha reer Fiqishinni, waa shir la yidhaahdo magaciisa Adhi Caddeeye 1, waa shir lagu dooranayo suldaan, waa shir lagu ducaysanayo, waa shir loogu baaqayo inta nabadda jecel ee ku nool adduunka, waa shir lagaga hortegayo dhibaatada, waa shir saaxiib.
Laga soo bilaabo Gumays iyo Goori, Tuulas Makaab, Adhi Caddeeye. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa guddiga qabanqaabada, saxaafadda, dadkii tirada badnaa ee reer Adhi Caddeeye nagaga hor yimi 90 kilomitir ka shishe. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu si nabada ku soo gaadhnay Adhi Caddeeye. Anigoo ku hadlay magaca dhallinyarada, waxaan rajaynaynaa himilada iyo ujeedka laga leeyahay shirkan inuu ka soo baxo suldaan hoggaan u noqda dhammaan deegaanka iyo inta gacanta gaadho.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaanu soo gaadhnay si nabada magaalada Adhi Caddeeye, annagoo isugu jirnay wufuud fara badan oo ka timi daafaha adduunka una socotay shirka Adhi Caddeeye ka dhici doona ee beesha Fiqishin ay danaheeda kaga tashan doonto. Waxaan runtii u mahad celinaynaa dadka faraha badan ee dhulkaanu soo marnay sida qiimaha iyo qaayaha le noogu soo dhoweeyey ee milgaha iyo kalgacalka lahaa, Guumays iyo Yagoori iyo Adhi Caddeeyeba runtii iyo Tuulo Samakaab, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa intii guddiga qabanqaabada iyagoo naga soo horreeyey sida milgaha ay shirka u abaabuleen, u diyaariyeen, iyagana aad iyo aad baanu runtii ugu mahad celinaynaa.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, SBC TV, magaalada Laascaanood.